Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteyda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye uga barateen barnaamijyo tayale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Amore, Amore, fanaankeena reer Birmingham, waa ku salaam walaalkii macaani Axmed Amore. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo kiiskii Caasho iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor lasii qabsanaya, deegaanada u dhow ee Berile, dhinacan Shabeellada Hoose ka xiga, laba tuulo oo kamid ah saakay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ku qaadeen. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Dadka Facebooka share gareynayan waa ujeedaa. Hore markaa kasoo gasho Facebooka share garee. Haddaad igu cusubtaan YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saaran, gambaleelka furo. Haddii aada garanayna, qoraal iisoo qor, Messengerka igala soo hadal, anaa kugu soo diraya YouTube-ka. Aadaan uga mahad celinaya dadka habeen walba YouTube-kayga subscribe-ka ku sameeya, like-ga saara, aadaan kaga mahad celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, Qaramada Midoobay oo go-aan ka gaaray khilaafka hareeyey Kismaayo ayaan warin kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo hadlay wuxuuna sheegay dhibaatada Kismaayo ka jirta waxa uga aadan Qaramada Midoobey. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Caasho Ilyas kiiskeediina waad ogeedeen saakay. Caasho Ilyas kiiskeedii balaaya ka dhacday, balaaya ka dhacday. Allah waxaa maqli jiray, Allah waxaa maqli jiray. Marba haddii baasha aniga horaan u sheegay Puntland, waxaa iri haddaan Caasho Ilyas kiiskeeda aan la dilayn raggii waa lasoo wada qabtay. Ugu yaraan dhowr iyo tobanaa lasoo qabtay. Waxaa lagu soo reebay saddex nin, laba walaala iyo nin kale. Waa kiiska raggii kufsaday. Bal fiiriya, waa la baaray dadkan, gacmahoodii gabadhan laga helay, taleefanada layska helay, waxyaabihii dhan oo ciidanka baareen waa lasoo helay, waa lagu soo cadeeyey. Annagoo markaas ku qanacsan weli in kiiska si saxa loo qaadin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Diyaaraddeena Kismaayo tegi doonta hadduu Ilah yidhahdo. Qaramada Midoobey oo go-aan ka gaaray khilaafka Kismaayo sii hareeyey ee cabsida iyo laga cabsi qabo inay dagaallo iyo wax ka dhacaan. Ilahayna aan ku baryano inaysan dagaallo iyo waxba ka dhicin. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin hadduu Ilah yidhahdo, please. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Caasha ayaan tegaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Kismaayaan ku imaanana hadduu Ilah yidhahdo. Videoga la share garay. Barnaamij xiise leh oo gaaban ayaan rabaa inaan inii tabiyo hadduu Ilah yidhahdo, waana soo gaabinaya hadduu Ilah yidhahdo. Caasho kiiskeedii saaka ayaa loo fadhiistay. Caasho kiiskeedii 6 bilood ayuu maraya. Ehelkeedii iyo qaraabadoodii, walaaladoodi waa iskaga guureen. Waxay degeen Soomaali, maxay degeen kilinka shanaad ay degeen, iyakoo arkay cadaalad darro, naftoodiina u baqay, odayaal u hanjabay. Kiiskii marka maadaama uu daba dheeraaday, qareemadii inay caddeemo waayeen, baleenaa lasoo dhisay, baleenaa lasoo dhisay. Baleenka waxaa la rabaa moogta markaad dhegeysatid. Aniga saakay intaanan live-ka soo gelin waxaan dhegeystay maxkamadda, su-aalaha wiilka la weydiinayey. Kabacdi markii maxkamadda dhameetay, qareenkii u doodayey su-aalihii la weydiiyey. Waxaa la rabaa inaan wax kala baxdaa la rabaa sida saxda oo Ilaahay kugu ogyahayna adoo abaarta aqoontaada. Anoo qofna macayo, qofna ma weeraro. Sida saxda aan u abbaaray, waxaan uga dhex baxay ninkii hadlay iyo qareenka, waxyaabaha uga dhex baxay. Waxaan ku hormarayaa marka qareenka. Qareenka wuxuu yidhi, waxaan codsanayaa markaad soo gashaba inaad 10 mar share garayso. 10 mar haddaad share garayso, waxa waaye dadku way soo gelayaan, laakiin hal mar haddaad share iska noqotaa soo noqoto, videoga lama share garaynayo. Maanta Caasho Ilyas, wallaahi wabillahi watallahi, 50 qofood, 60 qofood oo dhaaf weyseen, waan iska soo gebagabiyey. Maxaa yeelay maba dad barnaamijyo loo soo tabiyo maba tiimba. Waxaa la rabaa barnaamijka Sida wax ugu yeelaado inaad dadka la wadaagto, gurubyada ku share garayso, asxaabtaada la share garayso. Haddaa nagu cusubtahay YouTube-ka, meesha kaluu saaraya subscribe saaran, gambaleelka furo hadduu Ilah yidhahdo. Waan idinkugu soo noqonayaa, waana idin fiirinaya dadaa share garanaya. Aad oo mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhawaad. Kiiskii marka waxaan ka bilaabanaa wiilka dembiga geystay. Wiilka dembiga geystaa soo istaagay markii maxkamadda la furay. Wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaan Caasho wax ka kufsaday." Okay, ala yidhi, waa laga dhegeystay. Keligiisa hadlay. Bal fiiriya, intii fiirsatana waa fiirsatay. Waxaa la rabaa markaad rabto inaad wax ka hadasho, horta waxaad ka hadlaysa waa la dhegeystaa. Dadka qaar iska soo gelay YouTube ben ilaa adadaa u share garaynay, waa la share garaynaya. Maanta lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa bulshada Soomaalida wax tayo leh. Waxaan codsanayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, markaad soo gashaba please inaad videoga hore ka share garayso suu barnaamijka xiise u lahaada. Car waa kaas, waa inii qabanayaa. Saacaddan fiirinaya, sug. Waa 5tii iyo 17, 17 daqiiqo way. Bal waa iniin qabanaya. Car 100 gaarsiiye within 10 minutes aa inii qabanaya. Ma jiro aniga barnaamijkayga ma jiro. Nasteexa abaay, ma ku soo wici karo barnaamijka haddaan kale. Maxaa kaa soo wacaya, walaali macaani? Barnaamijka horta hala shido, markaasaa idin soo wacaya. Dadka kale leefifka dadka ma soo qabtaan. Aniga barnaamijkayga inay ilqal qayb qaatatiin diyaaran waay, laakiin videoga share gare. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareel furo please. Maxaan ka hadlanaaba? 20 qofood iyo 30 qofood iyo 40 qofood aan fiirsanas ma macquul ma. Saakan daraadin uga baxa Caisha Ilyas. Wallahi wabilah been ma ku sheega. Videoga la share garay. Runtaa inii sheega, waana soo gabagabeynaya mar dhow haddaan arko inuu uu nuxur la yeelanayn. An lafteyga saas haddana iigu jirto. Ninkan markii uu microfonka qabsaday wuxuu yidhi: "Caasho anaa kufsaday." Okay, waa mahadsantaha la yidhi. Qaabkee u kufsatay Caasho? Isagaa yidhi hebelaa ii wacay. Su-aalihii la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hebel maa ku wacay?" Haa. Waa mahadsan tahay. Hebel maa ku wacay? Haa. Hebel telefon ma kuu soo diray? Maya. Anagoo guriga hortiis taagan uu ii wacay, kaaliyuu yidhi. Waayo ku imaan, soo labisanaya, waa soo labis, guriga ugu tegey. Fiiriya warka. Waxaan ugu imid uu yidhi Caasho oo gacmaha ka xirxiran. Ma dhihin marka isaga iyo hebel oo isla joogaan u imid. Warka meesha ka saxan yaa la rabaa mogta. Guriga markaan soo arkayba labadaa ninaa arkay, gabadhii lugaha ka xirxiran. Waa yaabay. Kabacdiina waxaa la yidhi gabadhaan oo qaawan markaa arkay. Saasaa la rabaa mogta. Barnaamijka waxaan rabaa inaan meesha uu ka abbaaray dhinac kale in ka tuso. Wuxuu yidhi gurigaa umid. Markaas wuxuu ka dhigay inuu keligiis u yimid. Fiiriya warka wasuu ku bilaabanayo, waa inuu keligiis u yimid. Markuu keligiis u yimid gabadhii oo qaawan oo xirxiran, oo wuxuu yidhi: "Okay, ninkan wuxuu iga dhaadhacshay in gabadhaan markay kufsadaan cidna ay ogaan doonin, uuna sii dayn doono. Ninkaa iga dhaadhiciyo," yidhi. Okay, anigana sidaasaan gartay, gabadhii sidaasaan kuftaday. Waa wax isna nas wax oo macquula maaha. See ninkan uu kuu sheegay gabadhaan waa la kufsana, waa la xiraya, xoolo maha mugta, ari lagu saay maha mugta. Qofka waa qof bini aadan. Haddii iyadoon la kufsado la sii daayo, waa gabar yar, waa shogsantahay, ciddoodii u sheegaysa hebel iyo hebel ay leedahay, ila indhaha kama xirna mogta, indhaha ma laga xirin gabadhii mogta. Marka wuxuu yidhi gabadhii waxaan u kufsaduu yidhi, waa kufsaduu yidhi. Maxaa la yidhi marka? Meeqa maraa kufsadaa la yidhi? Hal maraa kufsaduu yidhi. Okay, sidii saas u waday qareenkaa marka su-aasha soo dhex gelinaya. Bal fiiriya, pointigaa laga rabaa meesha. Marka markaan markuu kufsaday wuxuu yidhi: "Aniga markaan kufsaday waa kasoo tego," yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Gabadhan waa sii doon doonaa, waa kasoo tego," yidhi. Isla habeennimadii ayaan haddana anoo banaanka taagan, isagoo banaanka ku qayilaya oo dhiisana arku yidhi, oo soo noqdo yidhi: "Haye waraa, wax wara weli wax wara ma aragu," yidhi. "Wax maru maqashamay weli wax ma araman. Hay, gabadhii iga waran." Gabadhii wuxuu yidhi: "Niyow, waa ka cabsooday inay kiiskaan, maadaama dad waaweynana inana sheegto. Kabacdii waa kaxeeyey, waa soo dilay." Sheekadu saas weydiina qareenkii. Marka nimankii Puntland qareemadoodii su-aal kamida weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Marka meeqa aheedeen?" yidhi. Markii hore sheekada sansiga uu ninkan ka hadlay wuxuu ahaa inuu keligiis intuu wacay uu guriga u yimid, yidhi banaanka gurigooda ka soo horjeedana, oo markuu gurigii soo galayna oo isaga yahay. Bal fiiri, bal fiiri, waxaan ii sheegayaa please, waxaan ka hadlaya inaad wax kala baxdiin la rabaa, adoo imucaaradin, adoo qabiil u hadlin, adoo wax kala sheegin. Waxaa la rabaa hadhow anaa arki doona, hadhow anaa arki doone. Marka waxaan rabaa please, qof walba waxaan codsanaya inaad videoga share garayso. Barnaamijka si fiican aynu kugu taatiin doona hadii Ilahay. Waxaan rabaa marka cunugan ka hadlanaa, kabacdina qarankiisa aadana. Marka markuu yiri uu su-aalihii dhamaysto yiri: "Aniga hal maraan kufsaday, waa ka tegey, gurigaygaa iska aaday, cabaaraan wax iska soo cunay, waa soo noqday, banaanka anoo taagana isaga arko banaanka fadhiyo, waa u yimid." Uu yiri: "War haye, ii waran." Markaasuu yiri: "Hay, wax war meesha maya. Kiiska mar hore iska soo gabagabay, gabadhii waxaan ka cabsooday inaan daayo, kabacdi waa dilay, waa duugay," uu yiri. Moogta sidii aan uga tagu yiri. Sheekada marka waa gebagebo, labadoodaa kufsada keliya moogta. Sheekada ninkaan suu ka dhigay sansiga uu diyaariyey, labadoodaa kufsada marka suu ka diyaariyey. Qareenkiyaa soo booda marka wuxuu yidhi, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, qareenkiyaa wuxuu yidhi: Please, waxaan kaa codsanayaa YouTube, Facebook inaad 10 yar 10 mar share garayso. Haddii Facebookayga aad haysana, meesha horuu saaran yahay. Aniga dadkaan rabaa inaan tuso. Hadda livekan haddaan ka baxo, waa ka tuuraya Facebook. Waa ku qasbantaa inaan YouTube ka dhow toos uga daawato. Xaggee ka helaysaa marka barnaamijka hadduu ku dhaafo? Marka qareenkaa su-aal weydiiyey. Marka qareenkaa su-aal weydiiyey. Marka wuxuu yidhi meeqa ahayd inuu yidhi. Markaasuu yidhi aniga iyo isaga iyo wiil magaciisa uu sheegay oo aan la soo qaban oo ku jirin. Inaa waa nin loo abaaro la yidhi tilmaam, inaa waa qorshaha moogta. Markaasuu yidhi adiga hebel. Markaasaa la yidhi su-aasha la weydiiyo, hebel aqoon maa isku leeyahay? Markaasuu yidhi ha, ninaan dugsi sare iskala baxnay oo sidaas aqoonaa isku leenahay waa yidhi. Saddexdii naasaan kufsanu yidhi. Sheekada si wadu wuxuu yidhi isagoo su-aal kale la weydiin. Maxaa la rabaa? Belfiri protocolka wuxuu kuu sheegayaa qofka dambiilaha. Kaba soo qaado kale, dadkiinaan hadda i daawanay qaaraa waddamo waxay soo mareen sharciyad dad lagu siiyey, qaaraa interview shaqooyin markay marayaan su-aalaha imtixaanka lagu marayo, markii la su-aalo, haddii su-aasha koowaad lagu weydiiyo haddaad 20 u boodid, wuxuu noqonayaa cashirkan in lagu soo siiyey sax. Meelaha warroska marka laga shaqeynayo oo qofka imtixaanka loo sheegayo, waxaa la rabaa in su-aasha koowaad haddii lagu weydiiyo, waxaa lagu leeyahay su-aasha koowaad waase su-aasha koowaad waa lambar 5 leeda. Okay, su-aasha labaadna waa lambar 6, saasaa lagaa rabaa. Haddaa markii lagu weydiiyo su-aasha koowaad aad su-aasha labaad aad tiraad 20 waay, imtixaanka waa ku dhexsa. Ninkaan su-aalaan la weydiin ayuu meesha la yimid. Wuxuu yidhi walaalkay oo la bood mogta. Wuxuu yidhi walaalkay kiis kuma jirin, walaalkay kiis kuma jirin. Sugaal walaalkaan kuma weydiinin brad. May, waa dhaaranayaa, Ilaahay igu ogu yidhi, maadaama waxaan aan in muddo ah ka fakarayey, cid micnaha tiri sheeg ma jiro, cid micnaha igu soo qasabtay haba yaraatee ma jirto, cid saas tiri ma jirto. Okay, walaalkay marka wax dembiya ma lahayn. Okay, waa maasataa layidhi. Marka qareenka waa nin fiicanoo waa nin aqoon-yahane, su-aalaha uu weydiinayo isaga laftigiisa video laga duubayaa, hobseedu gelaya, ma ka bixi karo leenka. Walaalkiis ma aadi karo ninkaan, walaalkiis hadduu u jeeyo ma aadi karo. Wuxuu yidhi walaalkaa ii dambeeyay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkaan ilaa intee aa is aqoonteen, goormaa isku kiin dambeysay, goormaad aad kulanteen aa isku kiin dambeysay? Bal warkayga dhegeyso. Ilaan qareenka su-aalihii uu weydiiyey ayuu rabaa ninkaan inuu uga jawaabo, ninkaana su-aalaha meesha joogin ayuu rabaa inuu uga jawaabo. Waxaan rabaa nuxurka oo dhan waa kuu keeni rabaa. Markuu ninkaan su-aal walba la weydiinayo walaalkay dembi ma lahayn ayuu la soo boodaya. Su-aashana meesha kuma jirto oo lama dhihin. Qareenka hadduu ku yidhahdo okay, adiga walaalkaa iyo adiga kiiskan ma wada gasheen, markaasaa dhihi kartaa maya, ma wada gelin. Waxaa la rabaa su-aasha uu qareenka ku weydiinaya si sax uga jawaabto. Hadduu ku yidhahdo walaalkaa kiiska kula jiri, su-aashaada maxay tahay ninkaa ina weydiinaya? Waa maya. Haddaad tirahda maya, walaalkay markaasaa isla soconi, waa isla soconi, sansi ma noqonayso. Su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay walaalkaa kiiska ma kula jiri, socodkaa noo dambeeyo waa maya, walaalkan waa isla joogno markaasa isla casheen maaha su-aasha moogta. Walaalkaa kiiska ma kula jiri? Maya, waa su-aasheeda. Su-aasha labaada ku xigta, adiga walaalkaa marka goormaa isku keen dambeysay? Waa marka kiiska walaalkiisa la baarayo moogta. Waa inuu yidhahdo walaalkay dadeedkaasaa igu dambeysay, saacadayna kugu dambeysay. Inaa kiiska haddii si saxa la rabo, raalli hada, raalli hada, haddii kiiska si sax haddii la rabo, waxaan codsanaya haddaad soo gashay inaan videoga share garayso. Kismaayaan rabnaa inaan geeyo, waa soo gabagabaynaya kiiska Caasho. Micnaha beentii meesha ka dhacdaan rabaa inaan bulshada Soomaalida usoo bandhigo. Marka ninkan ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay kiiska ninkan waa loo soo dhisay. Yaa usoo dhisay marka? Qareenkii isaga u doodayo ehelkiisa usoo dhisay. Okay, isagaan ka teganaa. Marka qareenkiiaan marka aadana, qareenkiia waxaa wareystay TV-ga Puntland. Wuxuu yidhi niyahow, kiiska waa isbedelay saakay, xafiiskooda ugu tegey kiiskii hebel labada walaalaha mid ka mid a wuxuu caddeeyey inuu Caasho kufsaday. Okay, su-aalihii markuu weydiy wuxuu yidhi haa, anagu kiiskan aada uga naxnay, waxaan lama ogeyn, waxyaaba nagu cusub ay ahaayeen. Anaku ninkaan waxaan jaanisaan raadinaynay aan kula hadalno. Waagii horena saldhig ugu tegi jirnay. Micnaha waxaan rabaa inaan nuxur kala baxdo. Waagii hore markii ay u tagaan qareenka iyo waalidka, cunug waa lasoo saaraa, intaa la fadhiisinaya hooyadiis ama aabihiis ama qareenka, inta askartana intay taagantahay, wax qarsoodi ma jiro. Su-aalaa la weydiinaya askarta xataa way maqlay. Waxay juhdi ku bixiyeen marka qareenkii u doodaya ninkan, waxay juhdi u bixiyeen oo dacwad ka geysteen ciidankii ilaalada oo dhegaysanaysay arrinta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin. 10 daqiiqa inii qabtay. Wallahi oo billahi taala waa ka baxa haddaa video la share garay. Hay dhegaysana nin waalmahay mogta. Waxyaabaha aan raba inaan kaala hadlo oo ummadda Soomaaliyeed anfacas, Caasho kiiskeeda.
Ayaan rabaa inaan aad dul istaagto. Marka qareenkii aan rabaa, marka kala hadalka meesha ku jira, qareenka wuxuu yidhi waxaan juhdi ku bixinuu yidhi waagii hore ma naloo ogolaan jirin ninkaan inaan keligan la kulanno, waxaana jaanis u helnuu yidhi inaan macnaha keligan aan helno oo aan gooni ula hadalno oo aan weydiino su'aalahaas inuu gabadhan kufsado. Waxaa la rabaa kiiska intaada gelin ama wiilkan aad kiiskiisa aada qaban inaad ka soo dhammaatid oo tiraad horta marka hore haddaa qareen tahay dacwaddaanan gelaya, booliiska aa weydiisay inaan furay iyo ninkaani wax laga helo maya, dacwaddaanaan rabaa inaan kuu galo, dembi ma ku leedahay maya, dhaaro saacad hebel meeshaa joogto. Waxaa la rabaa adoo qareena say booliiska u baarayaan inaan u baarto. Waa fahantaa u malaynaya. Waxaa la rabaa sida uu oo isheeg maxaa leeyahay kiiskan qareenka sida uu kuu sheegayo, oo waxaa la rabaa sidii oo qareennada kale ku baaraya inuu ku baaro. Waxaa la rabaa inuu marka hore adigu kusoo ogaado inaad kiiskan wax ka geysan, ou soo baaro, uu ehel iyo qaraabo iyo wax walba uu kusoo baaro, kabacdi inuu ku doodo. Kiis aad inaad gashay gabar ku kufsatay uu kuula dooday. Markaasuu hadda wuxuu jaanis u helay inuu ka dhaadhiciyo mid ka mid ah in labadooda la kala badbaadiyo. Ujeedkayga waa fahantaa umalaynaya. Labada walaalaha maadaama saddexdooda ay kugu yihiin, ninkii kale ee la xirnaana uu sheegay inay saddexdood labadooda walaalaha iyo isaga ay kufsadeen, walaalkiisna uu ninkii saddexaad u bedelay nin kale. Waxaan kuu sheegayaa cadaalad daraa ka jirta Puntlandna. Waxaan leeyahay meeshaas cadaalad daraa ka dhacday. Caasho Ilyaasna haddii ay cadaalad weysana maalinta aakhira cadaalad helaysa. Adeer macani, wax walaalkay kiis kuma jira iyo adeer ma leh. Meeshaan kiiskan faraa jira, dhiicaanaa jira, saddexdiina waa laydinku hayaa kiiska. Intii kale oo aan la soo qabana Allah soo qaban doona, laakiin saddexdii mid ka mid a in la yidhahdo labada wiil mid ha la badbaadsho, qareenkiina uu ka soo dhaadhiciyo uu yidhahdo anaga waxaan lama ogeyn, anaa ku qasabnay inuu Ilahay ka cabsado kiiska sheego hadduu ku jira. Adeer macaani, waxaan waa wax laga soo shaqeeyay. Adeer macaani, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garayso. Caasho Ilyas wax cadaalad ma helayso. Qorshe loo soo diyaariyey waaye, qareenkaa usoo diyaariyey, familigooda usoo diyaariyey. Adeer, adiga walaalkaa Caasho waa kufsateen, waana cadiyin. Hooyadoodaaba sheegtoo ka shakisay oo tiri anigu anoo saq dhex intaan banaan ku baxaan arkay labada wiil oo walaalaha iyo gaariga guriga ka baxay. Adeer macaane, in lagu kufsaday waxay sheegtay Caasho hooyadeed guriga dariskooda in lagu kufsaday. Adeer, kiiskan waa cad yahay. Adeer Puntlaney, hadday maqlisiin ama kiiska qaada ama kulligood iska wada fasaxa. Kheyr Allah nis halkaasa uga tegey Caasho kiiskeedii, kiis la soo diyaariyey oo labada wiil in mid lagu badbaadiyey la rabo waay. Walaalkay kiiska kuma jira, aniga walaalka kuma weydiin moogta su-aalaha aan ku weydiinaya iga jawaabtido. Ani maya, Ilahan ka cabsoonaya, wallahi runtaan sheegaya, walaalkay kiiska kuma jira. Adeer, adiga walaalkaa kiiska ku jirta anaa inii sheegi. Haddii Puntland hal la dilo iyo haddii labada dilaba, maalinta aakhiro Caasho cadaalada helaysa. Adduunkaan saan lama ahaanaya, adeer macani, wallaahi wabilaahi watallahi adduunkana ku noolaanayn, sharaf iyo ciisana ku noolaanayn haddii lagu sii daayo. Okay, waa mahadsantihiin. Halkaas waa kiiskii. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sii qabsanayaan deegaano hor leh oo Ow Dhiigle ku sii xiga. Maanta gelinkii dambe maqribkii ciidamada waxay ka tillaabeen deegaan la ii sheegay inuu u jiro 30 kilomitir ee Ow Dhiigle, iyagoo sii baacsanaya Al-Shabaabkii sii jabay oo laga qabsanayo deegaano hor leh. Adeer Axmedooban kuusoo wadaa, ha degdegin. Axmedooban kuusoo wadaa, adeer macaan, ha degdegin. Ciidamadu marku waa sii soconayaan, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, in la taageeray u baahan yihiin. Adeer, saacadaha soo socdan magaalada Muqdisho guddoomiye fadhida ayaa lasoo wadaa hadduu Ilah yidhahdo. Wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaraya wuxuu yahay in duqa magaalada la magacaabi doono hadduu Ilah yidhahdo, uusan noqon doono mid gobolkii madaxtooyada udhexeeya, uusan noqonayn mid ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan, shacabka Soomaaliyeedna ee culeysyada ay sii wajahayaan aan ka dulqaadi doono hadduu Ilah yidhahdo. Arrintaasna waa arrinta magaalada Muqdisho degan. Waxaa lai sheegay caawa in madaxtooyada uu dhaqdhaqaaqa ka jiro, maalmaha soo socda beri iyo beri dambena la filayo in lagu dhawaaqo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo dadku ay u badanayaan siyaasiyiin hadda dowladda ku jira oon wax tayaa lahayn. Anigoo cidna kama cabsado, runtaan sheega. Dowladdan taageeraa, laakiin runtaan sheega, dowladdan taageera. Hadda waxaan Kismaayo u socdaa waa dowladda inaan taageero oo dowladda looga dambeeyo, laakiin waxaan rabaa in dowladdu ay waxyaabo dadku run u ah ay qabato. Ma la rabo in la yidhahdo sidaan waayo haddii naloo keeno midaan waxba tarayn inaan iska ammaano maaha. Adeer, waxba taray maysa, kheyr Allah ku siiyo. Ee meelaha kale iska wareeg. Horaan u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheyr adeer macaane, kuwaan aan ognaha noo soo wadiin. Adeer macaane, shaqana way haystaan, madaxtooyada hayni xaqaan, kheyr Allah nisiyo, waa inii duceynaya. Shacabkaan uma baahna nin yasmaana, shacabkaan uma baahna nin dowladda la shaqeeya, waa loo baahan yahay nin dowladda la shaqeeya, laakiin nin ciidamada dadka dilaya, dhibaatada shacabka lagu hayo, Shacabka gobolka Banaadir waddooyinka xiran ninka qaadaya loo baahan yahay. Adeer macani, adeer, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Dadaa waxay leeyihin, war anigu dowladdan taageeraa nabadii nolol, waa sax, laakiin waxaan ku taageeraa dowladdu inay la timaado. Waxaan rabaa inaan arko nin Yariisow kasii fiican, Allahu naxariiste, Yariisow meeshuu joogay, Yariisow nin kasii liita ka war. Adeer macani, adeer, horaan kugu sheegay, kuwa naloo soo wado waa jeebka ii buuxi. Sanadka dambe 2021 ama 22-ka doorashada soo socota, adeer, nin xildhibaan u socdaa lasoo wada. Waxaa ugu yar xilalkii dowladda u dhiibtaa ku yar. Adeer, Yariiso waan ilmaadeernahay, adeer, Khadiija ilmaadeeranahay, adeer, Hiblaayan ilmaadeeranahay, ilmaha Yariiso waan adeer u ahay. Adeer, meeshaan kama shaqayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saanay dalku fiican yihin. Waa kuu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ha iska sii wado. Waxaan owalba sidaasaa la rabay. Waxaa waaye guddoomiye ku-xigeenka inuu waddo dhiso, inuu waddo dhiso ayuu waay. Waa shaqadii, Allahu naxariisto, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariiso dhintay, in waddo la dhiso, in waddo la furo, in hooyo masaakiin gurigeeda loo soo celiyo. Laakiin haddii laba qofood oo nin askari dilo, guddoomiye ka hadlayo maaha. Laba askari haddii la dilo maaha. Adeer macaan, adeer macaan, guddoomiyaha lasoo wado oo maqlayo oo laysoo gudbinayo magacyada qaar, adeer macaan, waa ku baryaa, naga daayay. Xataa maslaxa wax ku cusub la keena. Kulli waa la yaqaana, kulli waa la yaqaana. Adeer macaan, gobolkan wuxuu u baahan yahay geesi. Dowladdana sharaf fiiri. Waxaan ka hadlano dowladdan taageersanna. Hadduu yimaado nin dowladda amnigii gobol ka shaqeeya, sharafta dowladda koray aadaysaa, shacabkuna dowladda waa jeclaanayaan. Micnaha ogow, markaan rabno in qof fiican la keeno, waxaan rabnaa sharafta dowladda iyo magaca dowladda inuu hagaagsanaado. Markaan leeyahay adeer, inaan waxba tarayn dowladdan magaceeda ilaaleyna. Adeer macaani, khayr Allah ku sii. Waa inaan fahantidaa kaaraba. Waa mahadsantahay. Safiirka Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey wadajir waxay usoo saareen qaraar Kismaayo waxyaabaha ka socda. Waxaa la sheegay inaan la aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa Kismaayo, oo tii maanta ugu dambeysay guddoomiyihii baarlamaanka in Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waxay sheegay safiirka Qaramada Midoobey iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya in waxaasiis waxba ka jirin, in waxaas waxba kama jirin. Adeer macaane, dalku dowladuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay in dalka loo dulqaato. Maxamed Axmed Madoobe, horaan kugu sheegay, waa nin soo shaqeeyey, nin Al-Shabaab deegaanada ka xoreeyey waay, nin mujaahida waay. Adeer macaane, haddaad nabadii nolol la saan qaadi weyse, adeer, horaan kuu sheegay, anigu kuma caynayo, ma ku dhaliilayo. Waxaan ku leeyahay dalku dowladuu leeyahay, horaa loo soconayaa. Madaxdii kaaga horreysaba dalkan dowladda waa ugu tanaasuleen. Niman kaa lacag badan, kaa xil jecel, kursi raba ayaa meeshaan ka tegay. Adeer macaane, dalkan inuu hore u socdo waay. Adeer macaane, videoga share garaya, haddii kale Kismaayo waa ka tegaya. Kismaayo maxaan ku aadaa? Hore aynu kuu sheegay. War Kismaayo dadka daafacaya ma gaari karno. Hore aynu kuu sheegay. Adeer macaan, runtaa igu imaanay, Kismaayo dadka daafacaya ma gaari karno. Waxaa fiirsanaysa 1000, 1500 daawanaya. Adeer, Kismaayo aan rabnaa inaan 100 qofood kula tul tagno. Adeer macaane, adeer macaane, naga daaya. Waa nabadii nololaan taageersannahay. Adeer macaane, waa nala ka badan yahay. Mucaaradkaa naga leef badan, mucaaradkaa, adeer macaane, naga dhaliil badan. Annaku waxaan nahay dad dowladnimo raadinaya. 100 qofoodaan rabnaa inaan kula dul tagno Kismaayo. 1500, 200, 2000 oo qofood ayaa lagu daafacaya Axmedoobe. Adeer macaane, adeer macaane, aan khayrna siiyo. Anigu waaba dadka igu qasbay inaan Kismaayo ka hadla maaha, maba jecli inaan Kismaayo ka hadla. Adeer macaane, Kismaayo dadka daafacaya, horaan kuu sheegay, 1000, 1500 aa daawanaysa. Micnaha waxaa la sheegayo inay sax yihiin, in Axmedoobe uu guulaystay, in baarlamaankii la doortay, in guddoomiye baarlamaan la doortay. Waxaasoo dhan waxaan uga daba hortegi karnaa inaan gacmaha isqabsanno oo 1000 iyo 2000 oo qofoodna daawato. Waxaa la rabaa ninaa wuxuu rabaa inaan 100 qofood Axmedoobe aan ku dhaliyo. Adeer Axmedoobe waa iska daynaya, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, waa iska daynaya. Adeer Axmedoobe wax lagu daafaco maalinta ii keentiin waa weerarayaa Axmedoobe. Waxaan leeyahay, adeer macaana, dowladda dalka jirta, dowladdan taageeranaa, dowladda uga dambee. Meeshaan foodo lama rabo. Xaaf waa tegey, Shariif Istakiin waa tegey. Adeer macaane, nabadda qaado. Anoo Ismaaciil fariimahan kuusoo faray waxay tahay in war dadkaan ma gaarsiinayaan 200. Adeer macaane, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ma gaarsiinayaan. 100 ha gaarsiiyaan. Waa adeer, way ceebeysan, way ceebeysan. Ninaa maalilood wuxuu soo wacay, wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qaaday ragu screenshot intuu ka soo qaaday ii soo diray. Uu yidhi, adeer, Axmedoobe baa lagu daafacaya, 100 qofooda waxaa rabtaa iyo 200 oo qofood inaa Axmedoobe uga hortagto. Adeer macaane, adeer macaane, Axmedoobe waxaan leeyahay dalku dowladuu leeyahay, dowladda ha looga dambeeyo. Qaramada Midoobay meeshaan hadday diido, anaa kuu sheegay, wax soconaya ma jirto. Safiirkii Qaramada Midoobay hadduu yidhi wax natiija oo meeshaas ka soo baxday ma aqbalano, wasiirkii arrimaha gudaha uu yidhi meeshaas, adeer macaane, Axmedoobe inuu ku daayaa ku cad. Meeshaana uu ka imaan doono nin dowladdu iyo Qaramada Midoobay ay rabaan.
Waa mahadsan tahay, tanki brother, waa mahadsan tahay. May waa u sheegaya dadkaan u sheegaya brother, ma gaarsiinayaan 1000 markii la gaarsiiyo Axmedoobe hal meel iska bixi lahaa. Hal kun haddaad gaarsiidin Axmedoobe hal saac maalin iska bixi lahaa. Marka adeer macaan, waxaan kuu sheegayaa dalkan dowladuu leeyahay, dalkan dowladuu leeyahay, foodo lama rabo. Waad aragteen Galmudug juhdi aa lagu baxshay, waxaa lagu baxshay wakti, waxaa lagu baxshay in ra-iisul wasaarihi oo ayaan deganaado. Waa hirgalay. Koonfur Galbeed sidoo kale. Kismaayo waxaan rabnaa inay nabad ka dhacdo, waxaan rabnaa inay doorasho xalaala ka dhacdo, waxaan rabnaa in halkaasay ka soo baxaan. Runtaa inay sheegaynaa dadka dowladda diidan, aniga fariina un faraya. Anigu muwaadin Soomaaliyeed, ininka waxbaa sheergarayn, anigu muwaadin Soomaaliyeed anahay, dowladda iyo mucaaradka fariinteedaan gaarsiinaya. Adeer, Kismaayo waxaan rabnaa halkaas inuu ka soo baxo nin dowladda Soomaaliya ay rabto, nin dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay, nin rabitaanka Kheyre iyo Farmaajo ku shaqeynaya. Maxaa yeelay markii dowladdu ay Jubbaland ay maamusho, ay Galmudug maamusho, oo Koonfur Galbeed ay maamusho, oo ay maamusho Hirshabelle, adeer macaane, Deni gacmuhu taagaya. Maxaa yeelay shirkii maamul goboleedyada markii la qabanayo, fiiri waa meeqo? Shan maamul goboleed, may sorry, afar maamul goboleed iyo madaxweynihii, shan waay. Keligaa meelaa istaagay. Waxa waaye marka waa lagaa cod badanaya in la yidhaahdo kaba soo qaado kale. Dowladdu hadday saacado ku darsato, sorry, dowladdu hadday bilooyin ku darsato, bilooyin hadday ku darsato dowladdu doorashada soo socota, maxaa yeele way hirgelaysaa. Macnaha tusaale ahaanan ka wadaa mogta, way hirgelaysaa. Maxaa yeelay shan ma afar maamul goboleed iyo madaxweynaha meesha isku raacaan, macnaha madaxweynaha ma ka reeba daarto afar maamul goboleed. Haddii madaxweynaha Jubbaland ka imaanaya uu yidhaahdo waa run, dowladdu waa inay barnaamij diyaarisaa, Galmudug ka yimaado, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxay noqonaysaa inuu dalku dowladdu ay awoodeysato oo dowladdu ay adduunka o dhan ay fiiri ciidamadaasi halkaas kasoo dhaqaaqaan, kuwaan halkan ka dhaqaaq. Adeer macaane, adeer macaane, anigu taasaan taageersanay dalkan inuu horey u socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkan inuu horey u socdo. Anigu Axmed Madoobe ma caayo, wax kama sheego, laakiin waxaa yidhaha adeer macaane, waa mahadsantahay. Waxaad helaysaa doorashada dambe ee soo socota in reer Kismaayo cod kugu wada shubaan. Bal warkayga fahan, in doorashada soo socoto ay codka kugu shubaan, adeer macaane. Maxaa yeelay meeshaan beesha caalamkana kuma rabto, dowladdii Soomaaliyana ma ku rabto. Adeer macaane, waa soconaya, wallaahi waa soconaya iyo billahi anaa kuu sheegi. Maxaa yeelay foodo lama rabo meeshaan, inuu dhib ka dhac lama rabo. 24 hours oo la yidhaahdo Axmedoobe iskaga bax dalkan ku filan. Anaa kuu sheegi, waxaan dalka dadaa buubuuninay maahe, waxaan ku xiran in la yidhaahdo warqad intii loo qoro la yidhaahdo iskaga bax dalka. Maxaa yeelay dalku ilaan foodo maaha, lama rabo in cadow. Fiiri, Qaramada Midoobe waxay rabaan geedi socodka nabadda. Wala waxaan rabaa in Qaramada Midoobay dada cuqdadka qaba. War Qaramada Midoobay mataqaani horta? Qaramada Midoobay rabitaanka dowladda waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diray, laba mar u diray oo yidhi taga meeshaas, waxaa ka socda baadilnimo waay. Haddana maanta waraaqadii soo saareen ay leeyihin, qaraaray soo saareen ay leeyihiin waxa meeshaas ka socdo waxba kama jiro, caalamkana ma aqoonsana, dowladda Soomaaliya ma aqoonsana. Marka meeshaas waxay kutusaysaa in caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida is wataan. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa rabitaankii Africa kursi jecel. Waa hortiis, wallahi Africa kursi jecel lama rabo waxaas. Aniga waa kuu sheegay, Axmed Madoobe doorashada dambe ee soo socota forfeedu ku qaadanaya, laakiin taladeeda waa diiday. Hadda hadduu qaladaad hadduu ku baxo iyo xoog hadduu ku baxo, sida Xaaf iyo Shariif Sakiin oo kale hadduu ku baxo, Xaaf abrombe, Xaaf abrombe, Xaaf nimankii dariska isla dhaceen, kabacdina waa baxay, dowladdiina waa ugu tanaasulay wixii. Ma haddaad soo noqoto cod meelis. Waxaa idhi Axmedoobow, dowladda waxaa tiraa Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshaan anaa nabadan ka dhigay, barwaaqada anaa ka dhigay, dowladday gacanteeda aan gelinaya, waa in la shaqaynaya, aan isla shaqayno. Madaxweynaha hadduu ku yidhahdo maya, mana la shaqaynayso, waa mahadsanta, iska bax madaxweyne, waa mahadsanta. Fariintaasaa u diray, waa iga qaadan waaya adeer macaane. Fariintaasaa u diray, waa iga qaadan waaya Axmedoobe. Waxaan rabaa marka Axmedoobe inaa idhaahdo adeer macaane, caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya intaba waxay isku raaceen in rabitaanka dowladda uu jiro. War waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa war meeshaan foodo ma laga rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku sheeg. Anigu waxaan rabaa inay intay doorasho xalaala Kismaayo ka dhacdo, dadku ganacsigooda ay wataan, meelihii ay wataan. Waxaan rabaa dowladda, fiir, dadaa waxay leeyihin dowladdu way ka gaabis Kismaayo. Kama gaabin, dowladdu waxay xeerinaysaa, fiir, waxay xeerinaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha weli ma tegin, waxay xeerinaysaa. Laakiin baasha markay noqoto baraka male, anaa kuu sheegay, baasha baraka male markay noqoto waraaqadaa ka filan, laba waraaqadoo la qorale ku filan bis.
Laakiin dowladdu waxay xiirinay, dowladdu waxay xiirinay. Lama rabo meesha inay foodo iyo qallaaso iyo ka dhacaan, lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa meesha inay noqoto meel dowladdu ay si degan iyo si dheerba ay uga tara u sugto, ay u fiiriso, ay u xeerayso, lala hadlo, qubaro loo diro, la wanaajiyo. Axmedoobe la yidhaahdo si tartiiba iskaga bax. Maxaa yeelay Axmedoobe waa sii adkaynaya rabitaanka dowladda iyo wuxuu sii adkaynayaa shacabka. Lama rabo. Axmedoobe farintaas iga gaarsiiye, waa muwaadin Soomaaliyeed. Aniga Al-Shabaab ninkii la dagaala waa jeclaani, ani been mayni sheega wallahi. Axmedoobe waxaan ku dhiba oo ku caayo mahayo. Waxaan rabaa keliya inaad maadaama dowladda is qabateen adi iska bax. Anigoo Ismaaciil hadda nabadii nolol waa taageersanaya, waa jeclahay, laakiin haddaan isqaban waanaa baxay. Maxaa yeelay waa ka tegaya dowladda, waa ka tegaya. Lama rabo marka inay foodo noqoto. Waxaa la rabaa haddii dowladdii adigaas qabatiin, waa wiil iyo aabihiis. Anaa kuu sheegay, aabbaha iyo adi ma isqaban kartiin, adeer macaan. Haddaad guriga ka tagto, adeerka ku yidhahda kaalay, aad tiraahid maya, ku yidhahda maya, wareha aabbaha iyo adiga aabbaha ayaa fiiri gar leh. Bal fiiri dowladda iyo Axmedoobe, dowladda aabbihiya, Axmedoobe waa wiil yar oo dowladda. Waxaa la rabaa marka in loo tanaasulo dowladda. Waxaa la rabaa in anigu waxaan anigu nabaddan ka shaqeeya, anigu nabaddan ka shaqeeya. Reer Kismaayo, reer Jubbaland, nabad iyo barwaaqaad haysatiin, Allah inii siyaadiyo, nabad fiican Allah ini siiyo, dhaqaalo fiican Allah ini siiyo. Shacabka waa jeclaani, shacabka reer Kismaayo waa jeclahay. Laakiin waxaan rabaa siyaasadda qalliban inaan dadka lagu jahwareerin, in meesha foodo laga dhigin, in dukaan maqaayad la furtay aan laga dhigin, in guri la leeyahay aan laga dhigin, in la yidhaahdo waa ka tegay aniga meeshaan intii so dowladdii iyo Qaramada Midoobey ma rabaan. Anigu Axmedoobe wallahi maanta intu ka doofu Nairobi ka dogo, dowladda jaqay ku noqon lahayd, dowladdu jaqay ku noqon lahayd. Meeqa dowladda hadda tartamas, meeqa dowladda hadda tartamas, jaqay ku noqon lahayd. Waxaa la rabaa baasha in layskaga baxa la rabaa. Haddaad marka adiga aad baasha ku dhegto oo aad isku adkayso, wanaagaaga iyo waxaaga fiican waxaa qarinaya diidmada dowladda. Meeshaan dowladdu iyo cid walba oo meeshaan timaado oo lagu kala tegaya. Adeer macaane, Axmedoobe iga gaarsiiya. Anigu ma jecli Axmedoobe, ma dhaliilo wallahi, ma dhaliilo Axmedoobe. Al-Shabaab saas usoo bursadaa, saas ma dhaliilo. Laakiin waxaan leeyahay dowladdu systemaa jira, system lagu shaqeeyaa jira. Dowladdan hal sana u dhiman, halkaas sana waxay rabtaa keensato. Hadday baxdo, annada system kale ayaa noo bilaabanaya. Dowladdii timaadoo kalea lala jaan qaadaya. Macaanaa madaxweyne isku sharaxay, maca anigaana kula hadlaya, madaxweyne Galmudug isku sharaxay. Adeer macaane, waxaa loo baahan yahay baasha meel hadday kaa liidato, meel hadday kaa liidato lama rabo. War aniga dowladdan taageersanahay, guddoomiyaashii degmooyinka oo dhalinyaradii gobolka Banaadir la rabay in xilalka loo dhiibo ayay waxay noogu dhiibeen kuwa qurbaha kusoo weeraray iyo kuwii. Adeer macaane, dowladda waa dhaliilnaa, waa dhaliilnaa, ilaa sidaasna anagoo taageersan waa dhaliilnaa. Laakiin waxaa la rabaa in dowladdu dhaliisheeda ay noqoto mid wax loogu tilmaama, la yidhaha adeer macaane, kuwaan waxba matarayaane, adeer macaane, madaxtooyada la geeyo, shaqa laga siiyo. Haddii kuwaan guddoomiyayaashan degmooyinka intii la wado la geeyo madaxtooyada Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaqay helayaan, shaqa waa buuxda. Maxaa yeelay waxaa la dhaqaa dhulkaa, la dhaqaa derbiyadaa, la nadiifinaya, madaxweynaha waddadu soo maro dhan ubaxyaa la dhigaya. Adeer macaani, shaqaa madaxtooyada buuxda, anaa kuu sheegay, shaqaha la siiyo. Waa kuwa haddaan leeyahay guddoomiyayaashan gobolka Banaadir raadinaya, adeer macaani, madaxtooyada shaqaha laga siiyo. Fiiri, Salaad Cali Jeel, Tarsan, Cali Maxamed Geedi, intaba dowladdii taageersiin, intaba dowladdii taageersiin. Ani maanta lay dhawaakaas mid ma qabta, ma qabanayan le, waa dhaliilsanay. Iyagana dowladdii taageersiin. Dowladda marka waxaan rabaa kuwaas intaa xilkii igu dhiibi lahayd, adeer macaan, madaxtooyada haddaba lacag ka qaataan, meeshoodaa joogaan. Adeer macaan, waxaa la rabaa dowladdu waxa in lagu dhaliilo la tuso. Anigu dhaliisheeda waxaan rabaa dowladdu inay noqoto qofkii la keeno mid fiican inuu noqdo. Waxaan rabaa marka inaan Axmedoobe idhaahdo, adeer macaane, meeshaan isqabsiyaan ka arkay. Mar haddii la isqabsado dowladdii adiga, adeer macaan, iska bax, adiga khayr Allah kusiiyo, iska bax. Madaxweynaha ma dhihi karno bax, madaxweynaha ma dhihi karno. Maxaa madaxweynihii dalka u sarreeye waay, waa aabihii dalka waay, aabow Siyaad ama noola dhigi jirin. Adeer macaane, baashi waa la qalday, aan baashi waddada kusoo ridno. Dowladda iyo Axmed Madoobe haddii la isqabto, waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa dadaashay, geesiyaa tahay, Al-Shabaab deegaanada Jubbaland waa ka xoreysay, deegaano fiicana nabad ka dhigtay. Adeer macaane, kheyr Allaha ku siiye, Kismaayo iideg, Nairobi iideg, Kenyaatiga walba saaxiibaa ahayd, Nairobi iideg, hal sano naso. Shariif Istakiin waa soo almiiteene, xayf almiito waa wareey. Dadku waxaa la rabaa barooniga in loo soo almiitayaa la rabaa. Markii lagaa badiyo waa inaad dib ka soo almiiteyso. Kismaayo, Nairobi ii tag, soo almiitee. Sanadka dambe dowladda doorashada ku cariiri. Waxaad tirahdaaba aqligan siina xataa war miyay dhegeysanay, fariintan iga gaarsiiye, haddaad sheer garayso waa arkaya.
Adeer macaani, madaxweynaha dambe ee soo socda waa Aadan Madoobe. Madaxweynaha dambe ee Soomaaliya soo socda Axmed Madoobe doorashaduu gelaya, adeer. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Adeer macaani, baasha halkaas ka soo karkari, halkaas ka soo karkari, halkaas ka soo karkari. Lacag waa haystaa, lacagta waa anaa hadda raadinaya, anaa hadda waxaan raadinaya, laa ilaha, anaa hadda waxaan raadinaya 30,000, 30,000 waxaan raadinaya aan doorashada galo. Haba layga badiya. Waay, cid ku dhihi karta ma tartan ma jirto. Xisbi maa wadataa? Ha, xisbigaan wataa, xisbiga dimuqraadigaan wataa, ama xisbiga isku keenidii kala dirka. Xisbi malama weyn kara, adeer. 30,000 aan raadsanaya. Waxaan leeyahay doorashada soo socota, adeer, madaxweynaha isku sharxaya. Waxaa la rabaa inaad cariiri geliso qofka. Adeer macaane, Nairobi ii tag, kheyr Allah kusii, Nairobi ii tag, soo noqo sanadka dambe dowladda, adeer macaane, uga dambe. Aniga hadda waa kuu sheegaya, bulsho weyntay daawanaysana iga qora: Axmedoobe madaxweyne ma noqonayo, mana noqon doono. Hadduu noqdo hore iigu soo sheegay, aniga isoo dhaha waa beenlo. Maxaa yeelay mina Axmedoobe nin xun maaha, tuug maaha, qaa'in maaha, ma fahanto, ma Al-Shabaab maaha, mooryaan maaha. Ifaan, adeer macaan, Axmedoobe waa taageersana ifaan, laakiin dowladdii isqabteen, dowladdii isqabteen. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii isqabtaan inaa iraa adeer baabay, war meeqaa baxday? Jawaariyaa baxay, waxaa baxay, ii sheeg maxaa la dhahayay, Taabidaa baxay, waxaa baxay Shariif Istakiinaa baxay, adeer, waxaa baxay Xaafaa baxay, adeer, waxaa baxay, war dad badanaa baxay, ma tiri karo. Dad badan oo dowladdu xilal waaweyn hayay oo dowladdu isa isqabsanaa iska baxay. Maxaa yeelay iska bixidaas maaha in dowladdu ay dadka awood badato maaha, laakiin rabitaanka dowladda wuxuu yahay in dowladda looga dambeeyo. Haddaan aniga kursigaan isku dhejiya, araad kursigaan cid ka fujin karta male, cid saana iskugu dhejina ma socayso, waxay noqonaysaa foodo. Waxaan rabaa inaa iraado adeer, kursigan waa kan, ha lagu fadhiisto. Anigu mar walba soo tartamaya. Waxaan kaa codsanayaa xataa ha tartamin. Haddaad tartanto waa lagaaga guulaysanaya. Aniga weydii, ha tartamin. Sharaf waxaad ku leedahay inaad iska baxda Shariif Istakiin camal aad tiraa waa dhoofa, aniga waa dhoofay. Axmedoobe fariintaas iga gaarsiiye. Axmedoobow, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin. Inaa nin xun ma tihid. Al-Shabaabaa ceerisay, deegaano badan ka saartay, waa ku taageersannahay, Kismaayo nabadaa ka dhigtay. Adeer macaane, kuma nabcin. Adeer macaane, ninkii madaxweynaha ka hor yimaada waxaan rabnaa inaan madax u salaxna, iska tag. Jawaari, baarlamaankan ma maanta saan ahaan lahaa baarlamaan? Bal fiiri, ilahan ku dhaari, bal ilahan ku dhaari, dowladda aan taageersanaan kuu sheega, dowladda aan taageersanaan kuu sheega, ilahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Baarlamaankan fiiri, baarlamaan ma shaqeeyo. Xukuumaddan waa shaqaysaa, Kheyre iyo madaxweynihii waa shaqeeyaan, laakiin baarlamaankan shaqadii laga raba ma qabsadaan. Xaaf iyo baal maxaan dhihi rabay, xildhibaanadii oo kuwii mucaaradkaa xaggee wareegayaan? Qaar waxay joogaan shirkii Hobyo joogaan, qaar waxay joogaan Kismaayo oo mucaarada dowladdii waa la kala tegey. Waxaa maqlaya baarlamaanka shirki waa koormuu ku dhimaan waay. Maanta waxaan rabnaa argixisada inaan ka hadalno baarlamaanka. Aniga guddoomiye baarlamaankaan ahay. Maanta waxaa u fadhiisanaa inaan argagixisada sharcigii loo dejiyay inaan ka hadalno. Koranku ma dhow yahay? Maya. Meeqaa dhiman? Waa waray 80 aan dhiman. Haye, koran intaas ma noogu qabsoona? Maya. Shirka waa noo xiran yahay. Waa intaas. Waa la soo noqday maalinta ka xigta, ajendi waa laga tegay, mid kalaa la keenay. Koranka manoo dhamaystiraya? Maya, waa xiran yahay. Mid kalaa hal maal ilaahan ku dhaartay bil dhan inaysan shirin baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta kale ay yimaadeenna waxaa la yidhi baarlamaan inuu simaana waa la ogyahay, waa noo xiran yahay, hal bil fasax aada. Adeer macaane, Jawaari hadduu joogi lahaa, adeer macaane, waa lagu kala tegi lahaa. Wallaahi wabillahi talaadoo xildhibaana lagu leeyahy intaasoo baarlamaan maada imaan, xaq uma liido, hoolka ma soo geli karto. Adeer, bal tag Cadaado, intaad tagto xiro Cadaado, ree Cadaadaan ahay ama ree Gaalkacyaan waxaanahay, ree Dhuusamareeb ama ree waxaanahay Gurceel iyo xiro balgale ma inta madaxtooyada ma imaanaya, baarlamaanka ma soo geli karto. Adeer macaane, waxaa la leeyahay dadka deegaanka nin keensada, ninka keensa, ninkan baarlamaan ma matelay. Adeer macaane, Jawaari ayaa iska baxay. Jawaari micnaha waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u hayay wax dana. Baarlamaanka Soomaaliya oo laysku hayo waxay tahay awoodda shacabka oo weyn. Meeshan waxaa shacabkii ay u dhimanayaan oo u rafaadayaan, baarlamaanka shaatigooda ku matelay ayaa waxay yihiin foodo. Ciyaal foodo ma taqaanaa? Waxaan soo xustay ciyaal Wardhiigley. Wallahi foodo, foodo ma taqaanaa? Maraa wax lagaa foodeynaya adoo mar wax isku dabritay ayaa lagaa foodeynaya. Xataa maxaa lagaaga foodeynaya ma taqaanaa? Maaha dagaal, maaha, qosol iyo ciyaar ah wax lagaaga foodeynaya. Dhag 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 dhag, waxaa leedahay war meesha maxaa ka dhacay? Waa la foodayaba no. Mid yaa dilay marka saaxiibkaa waa yaa dilay, waraa waa lagu qosqosle. Qosol ayaa xafladii arabta lagaaga foodeynaya. Waa baarlamaan wada foodaa, waa baarlamaan foodo iyo iska dhaaf meel u socda aan jirin, iska wareega, fasax aanan qaadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii dibadda loo yeeray waxaa la yidhi imaada 24 hours, ninkan ku imaan baarlamaanka waa ka xiran yahay.
Lacag lama siinayo. Waa ku qasbayen marka, waa dhoofeen, waa dhoofeen. Adeer, mid waxaa iska yimid oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, shaqo kuma le. Ma dhiman yahay baarlamaanka? Maya, waa xiran yahay. Ma dhiman yahay baarlamaanka? War adeer, waan runtan kuu sheegay adeer, anigu dowladda waa taageersanahay, laakiin meeshaan shaqadii shacabka gobolka Banaadir loo hayay ma yaalaan adeer macani. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa dowladda maanta halkaas tabarteeda ay taalo oo magaaladii Muqdisho ay kala xiran tahay, adeer macaane, waktigan uu ka sii dhammaanayo. Adeer macaanow, wallaahi bilaahi tallaahi, ma haynin dad dhalinyara, ma haynin Facebookan nin intu usoo fadhiista caay iraad Axmedoobe waa tuug, waa qaa'in, waa ey dhalay, lacaguu kufsaday, lacaguu dhacay, hebeluu keensaday. Adeer, leif uma soo fadhiisto, garbeyga malaa'igaa saaran, laakiin waxaan keenaa wax qofka u nasteexinaya. Axmedoobe sharafaa iga mudanta adeer macaan, sharafaa iga mudanta, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo madaxweyne, dowladdii iyo adiga ma israbtiin? Maye. Adeer macaan, waa ku baryaa, ka tag meeshaas, kaga tag. Waa wiil aabbihiisaa la murmayn. War aabbaha ma la murmi kartaa adiga? Aabbaha ma la murmi kartaa? Maye, aabbaha lama murmi karta adeer macaan. Dowladdii dalka, war qof walba oo dowladdiis qabto waa baxayaan, maxaa yeelay waa oli amru. Maanta dowladda iyadaa dalka maamusha, Qaramada Midoobay waxay u sheegaan yeelayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu wax badanay saas u xiirinaysa. Hadday tiraado nin kale iska intay u wacday, tiraado adeer macani, ninkaan waraaqad sii, dalku ma doorashana maba gelaayaba ninkaas. Madaxweyne hadduu u qoru yidhahdo doorasho ninkaas ma geli karo, adeer macani, ninkaan dalka ma laga saaraya? Waa maya. Ninkaa mas-uulka wixii meeshaas ka yimaad, adeer, waa cararaya oday, wallahi waraaqad inti loo qabo waa cararaya. Adeer, dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay isku tanaasul. Adeer, dal fiiri, nin yiri hoolaan qabanaa, haddaad uga baxdaa tiraa warniyow fiiri, guddoomiyayaashii degmooyinka ee Wardhiigland kuu sheegaa bil fiiri, gabadhii hadda waa dhaawacanta, degmadaas dhac joogto jib waa firi. War meel walbaa ka fiirin. War waxaan iri gabadhaan ma maanta ma xilka ma iska wareejiso, meel aad maro, maxay ogaatay inay lacag ku qaadanayso? War waxaan iri adeer naga bedela, cid naga bedelasa mare. Adeer, waxaa la rabaa meeshaas inaa faraha ka qaado, intaan aragnaa faraha ka qaadno. Waxaa lagaa rabaa meel markaa aragto inaa intaa fiiriso iska tagto, qofka ku ceebooba. Axmedoobe hadduu iskaga tago meesha, wallahi Shariif Istakiin waa iskaga tegi, Shariif Istakiin Baydhabo waa ka tegi, maca salaamu yiri. Hadday gubanayso iyo hadday foodanayso iyo hadday wax gelayso, waa iskaga tegi. Adeer macaan, waa ku baryaa, kuma dhaliilaayi, fariintaas iga gaarsiiya Axmed Islaam, waa taageersanahay. Mar walba Al-Shabaabku ciirsado uu deegaana ka qabsadaan ku taageeri jiray. Waa muwaadin dowladnimada ay ka go-an tahay. Waxa waaye muwaadinkii ogolaaday in madaxweynaha markuu Kismaayo tegayo aan calamo deegaanaha la keenin. Maamul goboleeda markay tegayiin, wuxuu yidhi calankii Soomaaliya laga taagaya, calamadan jeebka gashtaa la yidhi xaafi. Adeer macaane, waxyaabo badanaan kugu taageerana oo dhalinyarada kugu taageeraysaa. Madaxweynaha iyo adiga haddaa isqabatiin, adaa baxay, adaa baxaya. Maxaa yeele madaxweynaha waxba ma dhihi karna, waxba muu sheegi karno, laakiin adaa waxaa kuu sheegi karna. Maanta madaxweynaha haddaan fariin aan inta u diro iga qaadan karo, adeer, maanta oo maalin walba leef Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu diri lahaa, laakiin anaa ku qasban madaxweynaha wuxuu sheegay inaan qaato, waa ku qasbanahay. Haddii la yidhahdo Ismaaciil dalkaan free ugu shaqey, waa ugu shaqeynaya. Ismaaciil dalkan saan ugu shaqey dila, waa ugu shaqeynaya, laakiin aan madaxweynaha fariimahaas kale ma u diri karo. Waxaan kaa rabaa Axmedoobe, fariintaas iga gaarsiiya. Dalka hore u soconayaa, waa nala ka faa'iidaysanaya khilaafkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaarayaan nala ka hor istaagin. Dagaalka hadduu istaago, qaraxyadaa soo noqonay. Dagaalkan waana mashquuliyey, qaraxyadii naga mashquuliyey. Magaalada dadka qaar waxay ku leeyihiin waddo xiran leh arkaysaa maahe, wax ciidana iyo wax baabuur baaraya iyo wax kale ma jirto. Maxaa yeelay maxaaba qarax ligaaba, nimanka waaba lasii ceersanayaa. Ninkii dhihi lahaa war gurigii hebel ee Wardhiigle ku yaala qaraxa ku jiray ha la diyaariyo, nimanan kuu soo diraya, qaabkaas loo diyaariyo, carrubu ku jira, waa la bursanayaa. Adeer macaane, dagaalka yaana laka joojin. Adeer macaan, waaynu baryanaa, waaynu baryanaa mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalka yaa la joojin, horaa loo soconayaa, dowladda ha looga dambeeyo. Axmedoobena waxaan rabaa inaa idhaahdo adoo sharaf leh, adoo magac leh, waxaad tirahdaa nabadii nololay, maca salaama. Maxaa yeelay waxaad noqonaysaa geesi geesi dhalay, waxaad noqonaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay sharaf wayso. Maxaa yeelay dowladdiisii ayuu uga tanaasulay rabitaankiisii. Dalkan maanta ma rabno foodo, dalkan ma rabno inuu dul dhaco. Ballanteennu waxa waaye wixii ku soo kordha fariintaasna gaarsiiye. Aniga iga suginayn dadaa intay iisoo qoraan xilli guddoomiye Axmedoobe saas dhe, Axmedoobe saas dhe, ma dhahayo. Axmedoobe maxaa wax ka sheegaaba? Axmedoobe ninkii Al-Shabaab kabaa kula dul maraya soo maa? Anugu sharaf agteena ka leeyahy. Deegaanadaas Kismaayo isagaa xurey. Kismaayo keliya maxaa xaafadaa moodaa? Kismaayo ilaa deegaanadooda dhan, ilaa Luuq, ilaa deegaanadaasoo dhan, ilaa xaggaasoo dhan waa xoreeyey. Adeernimadu ka dhigay, ma lagu arki jirin Al-Shabaab inay kusoo noqdaan.
Adeer macaane, ninkaasoo kale wuxuu mudan yahay in la yidhahdo waa mahadsantahay tankii. Laakiin waxaan rabaa isagana inuu yidhahdo dowladda tankii waa mahadsantahay dowladda. Meeshaana kusoo dhawaada, ciddaa rabtiin keensada, ciddaa rabtiin keensada. Adeer macaane, dadaa waxay aaminsan yihiin dowladdaa waxay rabtaa. Anaa kuu sheegay runta wala ninaa wuxuu leeyahy dowladdaa waxay rabtaa nin inay keensato dowlad. Annaka faa'iida waxay noogu jirtaa nin dowladda ay wadato in waxaa ka yimaado. Maxaa yeelay isku xirka ciidamada iyo wada shaqaynta waa noo fiican tahay. Laakiin dadaa dhinac kale ka fasirana waxay leeyihin hadhow xildhibaanada xagga ka soo baxaya dowladda la keena. Adeer macaane, xildhibaano aan soo bixin ayaa dad keensadeen. Wallahi bilaahi tallahi niyo waran runta igu imaanay. Adeer macaane, waqtiga ay ahay maahe, runaan kuu sheega. Dadaa waxay keensadeen xildhibaano aan la magacaabin. Aniga xildhibaankeyga kamid ah, adeer macaane, anaa kuu sheegay runta. Meel kale xildhibaankeyga yaa magacaabo? Cid magacaawda ma jirto. Beesheedaana magacaabin, beelaha ku xijiraa magacaabin, qol mugdi isku soo magacaaba, kabacdina madaxtooyadu galay. Adeer, lacag ma haysataa wa? Lacag ma haysataa wa? Awr war aawe waaba doort nimankii meesha joogay oo dowladda uu saaxiibka la ahaa ayaa yiri ha waa ninkan waaba la dooray, hala gudbiyo, madaxtooyada hala geeyo. War ninkan tartan ma gelini yaaba kula hadlaya. Adeer macana, kheyrada naga dhaaf, waa isku soo noqeyna. Ninkii jaa Muqdisho yimid, adeer, dadaa ku lugo'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa ku dhaaranaya, haddii laga keeno xildhibaano xaggaa iyo xildhibaano xaggaa iyo xildhibaano xaggaa iyo xildhibaano xaggaa, 100% aan ku siinaa. Nin maanta dhihi kara kursigan anaa kusii fadhinay ma jiro. Waay wallahi kitaaban kugu maraya. Xildhibaano aan la dooranaan ku dha adeer, xildhibaano aan la dooran intaan Puntland ka ahayn, xildhibaanada deegaanada dhan cid doorato male. Galmudug ma laga dooran, Hirshabelle ma laga dooran, Koonfurna ma laga dooran. Adeer macaani, kheyr Allah ina siiyo. Anaa runta kuu sheegay, cid bini aadan oo xildhibaan maanta madaxweynaha wuxuu rabaa inuu nin keensado, xildhibaan xagga ka soo saaro, doorasho ku galo. Anaa runta kuu sheegay adeer, waxaas waqtiga iskaga lumin waa khiyaali. Laakiin ummadda Soomaalida faa'iida ugu jirta isku xirka dowladda in la wada shaqeeyo oo halkaas ciidamadii iyo anaga waxaasa faa'iida noogu jirta. Anaga faa'iida noogu jirta dad wada shaqeynaya inay meesha noo joogaan, faa'iidaa noogu jirta. Mucaarad ma rabno, laakiin haw adiga ni haw dhinacaasa fiirino. Anaa kuu cadaynayo, kitaab kuugu maraya, haddii meel walba xildhibaan laga keensado inaan madaxweyne lagu noqonayn. Anaa kuu sheegay adeer, xildhibaan waxaa lagu noqon karaa madaxweyne labaad in lagu noqdo dalkan waxaa lagu noqon karaa magaalada Muqdisho wada nalala. Adeer macaani, adeer, runtaa kuu sheegaya, magaalada Muqdisho wada nalala, wadooyinka oo furan, dadka magaalada Muqdisho oo lacag haysta ayaa madaxweyne labaad dalkan lagu noqon karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahna kuu sheegay oo kuu dhaaranaya, haddaad been moodid, xildhibaanada Galmudug, kuwa Hirshabeelle, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland, cid bini aadan soo doorato male oo fooday ku wada yimaadeen. Kuwaan Puntland ka ahayn maaha. Puntland xataa kuwa ka yimid, anaa kuu sheegayay, deegaanada Sool iyo Sanaag cid laga soo doorto ma jirto. Waa niman Puntland ay soo doorato way. Anaa kuu sheegay adeer macani, waan ogahay meel walba baashi waa ka ognahay. Marka waqtiguusa kaaga lumin, 200 oo xildhibaano haddii la keensado kursiga, nin maanta dhihi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa kusii fadhinaya doorashada soo socto dambe ma jirto. Anaa dowladda taageersan, aan runta kuu sheegay. Laakiin annagoo shacab waxaa dan noogu jirtaa madaxweynaha Jubbaland iyo ka Hirshabeelle inay saaxiibo yihiin oo ciidanka iska ay Al-Shabaab ku dhex jira ay leeyihiin soo socodna soo soco, aad dan noogu jirtaa annaga isku xirkaas. Laakiin anigu maamulkaas deegaankayga kuma soo gudbi karaan dhibas in la yidhahdo deegaankaygaas maamulkaas wuxuu ku soo xadgudbay xuduudiya deegaanka kale leeyahay. Aan haynaa maamuladii hore saasa ka haynaa. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo labada maamulaas jecel yihiin, waraa adi maamulkan haddaa inta ku darsata xataa adaa libaraad, waa wada shaqaynanaa, Al-Shabaab iska dhex saaranaa, waa isku furaynaa waddooyinka, baabuurta wax canshuur la-aan Kismaayo ka tegaysaa, Baydhaba tegaysaa. Aan rabaa adeer macani, saasaan rabaa aniga, saas hadda noogu jirta. Laakiin ha ku fakerin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raba madaxweyne inuu Omar ka dhigto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raba inuu Qoorqoor ka dhigto, maxaa lalahay magaciisii, Jubba, Galmudug. Qoorqoor ilan wasiir dowlaha ka tirsan waay dowladdii, Omarna waa wasiir ka tirsane. Adeer macaanay, sheekadaas waqtiga iskaga lumin. Anaa kuu sheegay, waqtiga iskaga lumin. Xildhibaano aan la dooran oon doorasho ku imaan oo meelay ka yimaadaan la aqoon oo aniga beesheeda kamida ayaa iska yimaadeen. Markaasaa la yidhi boqol boqol kuna qaata, codkaygu rida. Maalinta maxaa maqlay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ba sheekadii dhan waxay noqotay cabaar ka bacdi waxaa maqlay Xaashi Sheekh Maxamuud, Xaashi Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bahashaan anaa kuu sheegay, bahashaan magaalada Muqdisho ama Washington ka dhigay ama magaalada amni ka dhigay ama isku socodka gaadiidka afure ama lacagtii keenaysaa ama shacabku leeyihin madaxweynahana na joogi, doorasho xataa dalka ma dhacso. Magaalada Muqdisho doorasho maba dhacso, anaa banaan baxnaba. Adeer, intaasaa madaxweyne lagu soo joogaya. Hadday dhacdaan ku dhaa nabadii nololaan taageersana, hadday dhacdo isoo qor beenlow dhah. Xildhibaano lasoo doortaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortay haddaad ii keento, leef daba ma fadhiisanay.
Ma jirto. Doorasho xalaala, rabitaanka shacabku Ilahi un baryano inuu madaxweynaha noo sii joogo, waa rabitaan shacab. Waana jecelahay. Waxaad igu imaanaysaa runta. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, adeer macaani, iskaga tag meesha, kheyr Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.